Maxay yihiin diyaaradaha ama shirkadaha diyuuradeed oo laga leeyahay 19 waddan oo caalamka ku yaala oo aan laga ogolayn inay ka soo degaan ama ay cag soo dhigaan garoomada diyuuradaha ee Midowga Yurub iyo weliba UK? Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixintan la socday soona diyaariyey ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal hadda arrintan inooga warramay shirkadahan diyuuradaha ee laleeyahay Yurub kama soo degi karaan.
Waddamada Yurub wixii ka dambeeyey marka ay midoobeen oo ay markaasi Britain ku jirtay, waxa ay leeyihiin shuruudo adag oo ay ku dhib badan tahay in diyaaradaha ay fuliyaan ama diyaaradaha qaar inay ku dhacaan. Hay-adda u qaabilsan duulimaadka ururka Midowga Yurub ayaa waxay u xil saaran tahay ammaanka dadka safraya oo musaafiriinta. Diyaaradaha marka si joogto ah ayaa loo baaraa in ay istaahilaan in rakaab reer Yuruba ay raacaan. Dadka rakaabka ah ee diyaaraddaas ticketka u goosta waxaa jirta qodob xuquuqdooda ilaalinaya. Waddanka Britain ayaa hore qeyb uga ahaa ururka Midowga Yurub, waa uu ka baxay. Labadii sano ayaa dhammaanaysa bisha January 1deeda 2023-ka. Ciddii rabta, diyaaraddii rabta in ay tagto waddanka Britain waxa ay ka dalbanaysaa fasaxa iyo duulimaadyada waddankaasi Britain. Laakiin ururka Midowga Yurub ayaa waxa ay mar kasta soo saaraan liiska oo ay hubsadaan liiskani in uu yahay midkii ugu dambeeyey, ama dalal cusub ay ku daraan ama kuwo hore ku jiray ugu jiray ayaa hadday diyaarado cusub gataan oo ay u hoggaansamaan qaanuunka laga saaraa.
Waa garta. Marka waddamada haddii aad, Maxamed, inoo sheegto, bal 19-ka waddan magacyadooda inoo xus.
19-ka waddan ee aan loo ogolayn in ay Yurub tagaan ama mamnuuc ka ah in ay Yurub tagaan diyaaradahooda rakaabka waxaa ka mid ah waddanka Venezuela, Suriname oo ah waddan yar oo ku yaala Latin America, waddanka Iran, Zambia, Afghanistan oo hadda ay maamulka la wareegeen Talibaniyiinta, Angola oo ah waddan aad iyo aad hodan u ah oo batroolka soo saara, Armenia, Congo waddan kaloo Afrikaana, Djibouti oo waddan Afrikaana, Equatorial Guinea oo waddan Afrikaana, Eritrea, waddanka la yidhaahdo Kyrgyzstan oo ku yaala wadamadii hore ee Itixaadka Sovietiga kasoo burburay ka mid a oo hadda ah xukuumad ayadana loo diiday, Liberia oo Afrika ku taala, Libya oo Afrika ku taala, Nepal oo Asia ku yaala, waddanka Ruushka oo ah kii ugu dambeeyey oo xanibaada lagu soo rogay markii uu dagaalka ku qaaday waddanka Ukraine. Shirkado badan ayuu leeyahay waddankaasi oo duulimaadka qaabilsan. Jasiiro la yidhaahdo Sao Tome and Principe ayadana waa mamnuuc ay ku jirtaa. Waddanka Afrikaanka ah ee Sierra Leone iyo Sudan ayaa ka mid a wadamadan. Marka xanibaada lagu soo rogay waxaa laleeyahay qaar diyaaradahooda waa duq oo waxa weeye waktigii loogu talagalay ay dhaafsiisan yihiin. Qaar waxaa laleeyahay ma maraan imtixaanada loo baahan yahay in ay maraan diyaaradaha rakaabka qaadaya ama Yurub tegaya. Waad og tahay daqiiqad walba dhowr diyaaradood ayaa ka kaca garoomada waaweyn ee Yurub ku yaala, sida Britain oo kale Heathrow ama garoonka kale ee Gatwick ku yaala. Isla magaalada London meel ka baxsan waxaa ku yaala garoonka la yidhaahdo Stansted. Waa hal magaalo oo keliya ayaa saddex garoon oo diyaaradeed leh oo aanan ku jirin garoonka ganacsiga waqooyi ku yaala galbeedka London ku yaala. Marka diyaaradaha cirka wadamada Yurub xilliyada qaarkood hawadooda aad ayay mashquul u tahay, garoomadoodana mashquul ayay yihiin. Xataa waxaa kala qaalisan xataa garoomada diyaaradaha ay ku xiranayaan. Diyaaradaha Heathrow ku xirta oo kale Airportka ugu dhow magaalada London iyo kuwa Gatwick ku xirta xataa isku qiimo maaha, iskuna sicirna maaha.
Waa garta.
Goobta ay ku xiranayaan xataa ayaa kala qaalisan iyo garoonka ay ka degayaan. Garoonkii ayaa wuxuu leeyahay afar terminal. Afarta terminal ayaa magaalada kala xiga. Kow iyo laba inta badan diyaaradaha maxalliga iyo diyaaradaha Yurub ayaa ka dhoofa. Saddex diyaaradaha safarka ku aadaya meelaha fogfog ayaa ka dhoofa oo kasoo qaad Maraykanka iyo meelahaas. Afar waxaa ka dhoofa diyaaradaha Asia iyo aadaya iyo, maxaan ku radaa, Australia. Marka waxa weeye garoonkii ayaa xataa kala darajo leh.
Waa garta. Marka maxaa loo cuskaday marka, Maxamed, oo arrintan arrin siyaasadeed baa mise waa maxaa loo cuskaday? Maxaa lagu salaynayaa? Hay-addan Midowga Yurub u qaabilsan badqabku maxay ku salaynaysaa arrintan?
Waxaa jira horta labada shirkadood oo ugu waaweyn ee sameeya diyaaradaha rakaabka. Midna waxaa iskale Yurub, midna waxaa iskale Maraykanka. Labadaas diyaaradood ee waaweyn waxa ay si joogto ah u helaan warbixino iyo contractiyo ama qandaraasyo ay ku jeegareeyaan diyaaradihii hore u lahaan jireen. Diyaaradaha qaarkood waktigooda ayaa dhacay. Shirkadaha ayagoo ayaga laftirkooda faa'iidadooda fiirinaya ayay u gudbinayaan maamulka diyaaradaha, ay leeyihiin diyaaradahaasi waktigooda waa dhacay. Taas waa mid. Midda labaad, wadamada qaarna siyaasad ahaan ayaan reer galbeedka isla dhacsanayn. Ruushka oo kale oo liiskan lagu soo daray, waddanka Ukraine dagaalkiisa wixii ka dambeeyey ayaa lagu soo daray. Waxa weeye arrin siyaasadeed waaye. Iran oo kale arrin siyaasadeed waaye. Waddanka, maxaan ku irahdaa, Yemen oo kale arrin siyaasadeed waaye. Afghanistan arrin siyaasadeed waaye. Marka arrin siyaasadeedna waa ku jirtaa meesha, ganacsina waa ku jiraa. Wadamo waxaa jira iska sabool ah oo aan diyaarado waaweyn lahayn, diyaaradana aan gadan karin. Diyaaradaha waa qaali weeye. Haddii aad rabto afar diyaaradood, shan diyaaradood, lix diyaaradood haddaad leedahay, waxa weeye lacag aad u fara badan ayay joogaan. In diyaaradaha qayb qayb aad u bedesho ma ogiya, hal mar ma bedeli kartid. Wadamada Africa oo kale, ayadoo wadan walba ay diyaarada leeyihiin ayaa suuqii waxaa la wareegaya wadamada qaar, sida Ethiopia iyo Kenya oo kale ayaa suuqi la wareegaya. Dhanka kalena Koonfur Afrika la wareegeysa diyaaradahooda. Dhanka, maxaan ku idhahdaa, Masar oo kale ayaa iyadana suuqi aad ula wareegeysa. Wadamadii yar yarka ahaa diyaaradahooda inta badan suuq waa laga qaatay oo diyaarado waxaa soo baxay, wadamo waxaa soo baxay diyaarado badan leh oo aad u yar yar, sida Imaaraadka oo kale, oo diyaarado fara badan leh oo suuqa kaa saaraya oo afartii sanaba diyaarado cusub gadanaya. Marka waxa weeye tartan xoog leh oo customerskana waa jiraa. Waxaa kaloo jira in diyaaradaada ammaankeeda iyo in ay u qalanto suuq aad loogu tartamayo in la iska saarayo waa jirtaa, siyaasadna kama maqna.
Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii, wadamada qaarkood hadda aan ka hadlayno diyaarada waxaa taga Yurub laga leeyahay. Marka macnaheedu qaarkood waxay ku saabsanta waxa weeye diyaaradaha ay leeyihiin ayaa dhibaata ka taagan tahay, laakiin haddii ay tagto ama Turkish Airline oo kale ama Ethiopian Airways oo kale ama Kenya Airways oo kale, macnuhu waxa weeye Yurub dib u imaan karaan diyaaradahaas.
Wadamadaasi si joogta ah ayaa shirkadahooda diyaaradaha ugu hoggaansamaan qaanuunka iyo dalabaadka ay sameynayaan hay-adda duulimaadyada Ururka Midowga Yurub. Waxaa ayaga baaritaan ma sameeyaan ee waxa ay kireystaan hay-ado jooga garoonka diyaaradaha laftirkiisa oo ruksad ka haysta shirkadda, oo ay ka mid yihiin shirkadaha diyaaradaha sameeya. Laakiin wadamada aan saaxiib fiicanna lahayn, muruq buurana lahayn, waxa weeye suuqiina waa lagu ciriirinaya, diyaaradihiina lama gadan karo. Kasoo qaad haddaa Point oo kale diyaarada ka dalbanayso, diyaaradaha waxa weeye ayagoo safan hore ma kasoo iibsan kartid. Waxa weeye waa inaad dalab samaysaa, mudduu qaadanayaa. Muddadaas inta shaqadaada la qabanayo, diyaaradahaagii waxay noqonayaan kuwo aanan shaqayn karaynin. Waxay noqonaysaa marka in diyaarado ay shirkadahaasi leeyihiin in aad kiraysato oo ay suuqa kuu sahayaan. Suuqii ayaa asna sidiisa laisku ciriirinayaa oo safarka waddankaaga lagu imaanayo haddii uunan qiimo badan ku fadhin.
Diyaaradaadana aynan diyaarad fiican ahayn, waxaa qasab kugu noqonaysa marka diyaarad kale inaad kiraysato. Marka suuqani waa suuq aad iyo aad loogu tartamo. Wadamada yaryarka ah ee suuqan guusha weyn ka keenay waxaa kamid ah Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, oo xataa khatar ku haya diyaaradaha maxalliga ah, oo tartan weyn ku haya diyaaradaha Yurub laftirkooda. Malaysia oo kale ayaa diyaaradahooda caan yihiin, inkasta oo 10kii sano ugu dambeysay laba diyaaradood, midna Ukraine korkeeda lagu soo riday, midna badda dhexdeeda ku dhacday. Waxaa sidoo kale khatar ku ah Singapore oo kale ayaa diyaaradahooda caan yihiin oo suuq weyn haystaan. Marka suuqani suuq dheeldheela ma aha. Saacaddaas aan wada hadlayno hawada waxaa saaran dad ka badan 100,000, kulligoodna waxay saaran yihiin diyaaradahaas hawada isaga goosha. Waana business aad iyo aad, waa ganacsi aad iyo aad u ballaaran una qoto dheer. Inkasta oo xilligii coronaviruska ay khasaaro badan soo gaareen, kambaniyaha qaarkood suuqa ka baxeen, diyaaradaha qaarkood lagu ciriiriyey suuqa, laakiin qaanuunkan ay qoladan soo rogeyso ayaa dalalka qaar caqabad ku ah. 19 dalna wax yar maaha, intooda badanna waxay u badan yihiin dalal aan reer galbeedka laga jeclayn.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Cadde. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xubintan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Had iyo goor ale ku xirnow boggeena Facebooka iyo YouTube-ka. Nabadgelyo.